Adduunyo waatana adduunyo haddaa maqashay wax macnaha oo aad la yaabto, macnaha dulmiga markiiba usoo daahirayo waa kana. Naagtii aad ogeedeen nahaabadda ahayd, boqoradda beenta iyo khuraafaadka 2025-ka qaaday Anfac, aad ogeedeen waxay samaysay oo hooyooyin badan hurdalaan ku dhacday, kaniini hurda haddii cabaan hataa seexa waaye, beenta iyo oohintii khuraafaadka filimka ay samaysay. Xalatol maxay la soo fadhiistay? Xal waxay la soo fadhiistay haddana waa kaasa. Cadeemo kale hadda idiin hayaa oo video waxaas idiin hayaa. Waxa waye naagtan dhib ma gaarin, aa idiin sheegi doonaa, sir badan hadda idiin soo wadaa. Walaalayaal, waxa waye hadda kahor waxaa dhacday mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed oo wallahi Maama Cambaro aa loo imaaday. Wiilka waxaa lahay, "Hooyo Cambaro, wax ma ogtahay?" Anfaca raba inaad ogtahay. Maya waayo hadda wiilkaaga fanaanuu noqday, waa heesooyaa, dadka say u daawan haddaad aragto meel kale istaaga ma laha. Markaasi habarta qosasay, dhaq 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 dhaq, dadku waa yaabeen. "Hooyo Cambaro, maxaa la qoslaysaa?" Markaasay tiri, "Wiilkayga kuma qoslaayay," tiri, "ku dhegaysanaa ku qoslooyaa." Macnaha wiilkeeda inuu way ogtahay inuusan fanaanahay. Hadda waxaa waaye Anfac inay tahay boqoradda nahabadii, boqoradda beeleyda ah, waxay dhigtay la ogaa. Hadda xalatooda intay soo fadhiista Soomaaliya dhegaysanaysa, waa fiirsanayaan. Xataa waxay ka xirtay commentiga ka xirtay, macnaha inay been sheegayso commentiga xiratay, macnaha dhegeyso waa qasab ugu dhegeyso waay. Walaalayaal, waxa waaye arrintaan idin faahinaa. Marka ninka horta victim waaye, ilaa haddana victim waaye. Kooxdan koox isla socoto waa afar qof waaye oo Daahir Calis oo ku jiro, laba nin Abgaal iyo gabadhan waaye. Laba nin Abgaalka ninkan xurguf dheera dhex martay oo aad iyo aad meel xun isla gaareen, xataa hadday life isku arkeen inay isdilayeen ku ballameen. Nimankaana kala soo shaqeeyey maadaamay ogaadeen Anfac inay ninkan waxyar intay sheekaysteen, waxa waaye mataqaanaa kala tageen, ay soo ogaadeen. Marka waxa waaye sheekadaan ay soo abaabuleen. Gabadhan wax badan ay ka memeerinaysay. Waxay tagtay Nairobi, waxa waaye 2023 ninaa guursaday, uuray qaaday. Uurkii ayadoo isbitaalka joogto, hadda maanta video ay soo gaaray saaki, wuxuu soconaa 18 second uu soconaa. Qof walba waa loo diri doonaa, macnaha TikTok lama soo dhigi kara, maxaa caloosha banaano gabadha no. Marka saasaan u diidaa. Marka waxa waaye mataqaanaa computerka oo uurkaa la saaraa gabadha, dhakhtarkoo la hadlayna waa arkaysiin. Waxa waaye qof walba waa loo diri doonaa, waa confirm 100% waay. Idinkaa yaabi doontiin. Gabadha wax gaara ma jirto, wax dhib gaara ma jirto. 2003 uuray qaada, uurkaa kasoo halaabay. Videoga caadi waa la hayaa. Uurka mataqaanaa ninkaas dirtana waa macnaha uurka u qaaday, wayna kala tageen. Gabadhan lacag badana laga cunay, waa disappointii qaaday, waa nii jabtay. Hataa hadda kor aan kasoo hadlay sheekadaana loo keena. Marka filimkana lasoo alifi oo ninkan lagu jaafaysanayo sumcadiisa, cindigiisa meel lagu dhaca rabo, lacag badan lagu cuno. Waa tii lacagta lagu cunay, lacagtii habeenkii waa tii isla markii ay goysay, waa ogtiin ay dhuumatay, meel ka baxda la waayay. Isqari Allah ayaga dhaa isqari. Lacagta waxay ku dhacday akoon bay. Maxay Daar waa is ilaalinaa. Daar arrintan dalaalow ka yahay ninkan iyo kiiskan shaqo kuma lahan. Programka sida lacagta lagu helayo iyo maadaama uu TikTok caan ku yahay, qol uu leeyahay, macnaha waxa waaye saasuu Daahir u sameeyey barnaamijka. Laakiin Daahir kiiskan shaqo kuma lahan, dalaalow ka yahay bis. Marka waxa waaye mataqaanaa asaga dacwa ku furan oo Roberto dacwa ku furan Daahir. Watii shal aan ka hadlo, booliisku markay soo baaraan Daahir maxkamadda lana kori doonaa. Daahir marka waa ogaaba sheekadaas, marka inay maxkamad gaarayso waa ogaa. Waxa waaye lacag akoon asaga uu leeyahay, magac asaga uu leeyahay, asaga dhan ku isticmaalay. Lacagta waxay ku dhacday Bible ay ku dhacday nimanka Abgaalka iyo waxa wixii. Marka gabadhan waa la waday, waxaa la geeyey Kampala, waxba baasboor waxba loo sameeyey in la wadaa la rabay. Meesha lagu qabtay Muqdisho laga soo dejiyey. Horta Kampala wax badan ku xirneed oo lagu qabtay, macnaha waa la xiray. Kadib lacagii waxbaa la bixiyey, Muqdisho laga soo dejiyey. Muqdisho markii ay joogtay, macnaha joogtay, waxay tiri waa idin kashifaa, waa idin qarxinaa, haddii kale xoolihiga la siiyo. Mar 3000 ay siiyeen, mar 1500 ay siiyeen. Caddeemo dhan waa la hayaa, wallahi bilaan abadi sheegin, waa la hayaa. 6000 waxaan dhammayn lacagta kasoo gaartay. Kadib waxaa lahay warqadaha baabaa inta loo soo sameeyey, waxaa lahay baabarka lacagta kama soo bixayso, waana lagu dhegi, waana laga shakiyey. Marka Anfacey dulqaad badan samar samar sameey oo haddana sheekadan loo soo dhiso. Waxaa lahay sheekadan maadaama dadka ay ku waayeen, hadda sheekadan sameey, macnaha wixii heli kartana hel oo qolkaada ka hel, taqaanaa programkan loo soo dhisay. Ninaa waxa uu leeyahay guursaday, kaas horta waa koo suufi oo waxba ogeyn waay. Waana arki doontiin muuqaalkan, waa arki doontiin videogan. Ninkaas gabadhan guursaday wax badan ma qabaay, anaa idin sheego wey. Maxaa yeelay gabadhan nahaabad waay, akbar nahaabad oo beenley ah waay. Ninka waxa waaye videogaas markuu arko uurka oo isbitaal markuu arko, had markuu arko asaaba nixi doono. Wallaahi billah tala anaa bedi sheegin, ayadoo caadi caloosheeda banaan uurka la saarayo, ninka dhakhtarka la hadlayo, cunug waa kasoo hallaabay ninkaas dartii uurka u qaaday. Marka horta gabadha saas waay, gabadha gabadh nahaabad oo akbar beenley ah waay. Marka ayadana gobolka Banaadir maxkamadda lagu furi doonaa oo warqadihiisa wixii dukumentiyada isbitaalka Nairobi 2009 la soo qaadaa. Waxaa leeyahay gabadhan ninkaan ceebta iyo fadeexad iyo been sheegtay, waana gabadhan wax gaara male, Gabar uur laheed oo isbitaalka tagtay ee sheekadan u keentay. Kiiskaas waxaa waa kiis ayada lagu furi doono, waa anaa hadda idin sheegaayo oo gobolka Banaadir lagu furi doono haddii la yidhahdo. Walaalayaal, kiiska meesha soo maraa waxa waaye 2025-ka maanta waxaan maraynaa dad waa isla dhashay, isku qabiil aad tihiin, inay ku jaafaystaan gabadhan iyo labada nin kale Abgaal, saddexdooda Abgaal waay. Ninkaan nin Abgaal waay, walaalkood waay. Heerka ay la gaareen, Ilaahay ku dhaarshay, qabiil muxuu taraa? Daahir Calasow leeyahay, war Daahir Calasow janno waay. Wuxuu dhahay kiiska ana dalaalan ka noqonaa. Wallahi bilaatala Roberta Malxun isla gaarin. Wuu diiday Daahir inuu kiiskan macnaha lug weyn ku yeesho, waa diiday wallahi nabi. Maxaa yeelay Daahir nin experience la waay, in la iska daba imaanaya waa ogyahay, beentan khuraafaad in la iska daba imaanaya waa ogyahay. Arrintan inay noqonayso arrin foolxumo ah oo weliba maxkamadda dacwo ah, hadhow xukun dhici doono. Daahir waa diiday. Nin Sacad Siciide aad diiday inuu kiiskan gafraa la galo oo dalaal ka noqdo. Nimankii la dhashay Abgaalka la ahaa iyo gabadhaas Abgaal la ahayd, ninkaas walaalkooda Abgaal ahaan u jaafaystay. Qabiil wax ma taraayo, hadda waa idin sheegay, wallahu qabiil waxba ku taliyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.